Ahaayeen labaduba waxay noqdeen magacuyaal. Rag shaqaynaya soo baxay. Dee ragga shaqaynaya mar walba la eedaynaya. Ninkii shaqa nin turbaatu taylaaq dalbay, ninkii shaqaynaya ama nin kaloo ilaadarkiisa wax siinaya ama wixii aad lahayd kaa qaadaya ama wixii Dhulbahato guud lahaa cid ku sharfaya, kaasaa mar walba eedu qabanaysaa. Nimaa tirsanayn cidina soo hadal qaadi mayso. Waa ka baxay.
Horta sida Calow may.
Inaadan hadalka isku celcelinin, hadalka isiinaya.
Horta isug, waa kaaga baxaya. Horta isug inaadero, horta isug. Horta Xijaar markii laga qaadayay xilka, Garaad waa ilowsan tahay, Sulub nin la yidhahda loo dhiibay Abiskuula. Laguma holdgaraynayo horkaada. Horta Sulub Axmed Madoobe.
Imisuu xilka hayay? Imisuu xilka hayay Sulub?
Wuxuu hayay ayaami dhaweedee dagaalkii dhacaya Boosas kadib baa laga qaaday, ayaa dhaweed baa laga qaaday.
Lagama qaadin, waxaa laga qaaday 2023. Doorashaduna waxay dhacday, doorashaduna waxay dhacday
Ayaa mar dhaxa laga qaaday doorashada kadib baa laga qaaday.
twenty twenty two bay dhacday, 2023 na kursiga laga qaaday.
8 bilood buu hayay, 8 bilood.
6 bilood, lix ka yar, 6 months buu hayay.
Horta
6 months waxaa ku fadhiyey taliyihii hore. 6 months waxaa ku fadhiyey ka yar weliba Weliba ka yar, 4 bilood, 5 bilood buu hayay Sulub.
ilaa horta iga baxo. May.
Meelahaas, meelaha weeye.
Wuxuu hayay waqti fiican buu hayay. Horta iga baxo. Ayaamihii dagaal kadib xitaa wuu hayay, waqti dheer kadib buu hayay.
Maya, haddaaba haddaan gogolgoleeyo aan soo heli karaa, dhib ma leh.
Haa, waa heli karnaa, muddo hayay.
4 bilood ka yar buu hayay, iska wado. Anaaba hadda gogol garaynaye.
Afar bilood 4 bilood ka yar ma hayna, ayaan lagu khaldin, annaga ogeyn.
Maya, adiga naftigaaga raadi, dee waa wax la heli karaba, moogtay maalintii wareejinta.
Waa may ku qor. Haa.
Libaaxa Solow, anigu laba erey un baan ka hadlayaa walaale, Ciisii bahalka.
Iga bax.
Waan kaaga baxayaabe.
May, horta iga bax bal waa waa ku siinanaya. Tan odaygaa qobay oo waxaan waa iska sheeko jaban. Sheekadan Sayid Cali oo dacaayadan yar ee miidiya la isu geliyo ee ah odaygu markii mar islaanta uu guursaday, ka yarna hadda wuxuu qabaa gabadhu odaygu dhalay. Odayguna mar buu islaanta qobi jiray beri hore oo la isdhaafdhaafsaday baa jirta. Laakiin ninka la yidhaha Tima Cadde awoodda uu leeyahay uu taliyaha ciidanka ku magacaabayo horta ila wax jira maaha, ee waa hanyaraanta Dhulbahantaha weeye. Hanyaraanta Dhulbahantaha haysataa iyo ceebta innaga ayna haysataa hal qof la doonananaa. Innaga maa raadino, innaga ololaheeda maa gallo. Wasiirka markii magaciisii loo magacaabi jiray ninka la yidhaahdo odayga reer Caligari, wasaaraddii isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, boosta waxaa la teknolojiyadda maa boostada iyo isgaadhsiinta oo bilaa xafiiska ahayd baa markii dambe Bidhaan la magacaabay oo Bidhaan isagoo ka taxtaxay. Odayaal Dhulbahantaa baa tegey, waxay aadeen meesha la Xamar iyo dad wasiirkan aanu xaq u leenahay. Taliyaha ciidanka maa la raadiyay markaa? Ina markaabuu Sulub baa joogay. Waraa dhibaato dhulba.
Oo isagu markuu raadinayo wasiirkan, muxuu wasiir taliyaha ciidanka u raadsan waaya? Isaga naftigiisu jaga nin in adeerkii ku fadhiyo markuu raadinayo muu jago kala raadsado? Isaga naftigiisa maxaa kusoo indha tiray? Walaal.
Isaga laftiisu de waa farsamo yaqaan, sida dadka kuraasta looga kacsado yaqaana. Inagoo dhan baa shaqada naqaanaa.
Hore Cabdixaashi baa looga qaaday xataa ina Cabdi Bidhaan, ina Cabdixaashi waa looga gaday dhaqaale xataa Axmed Karaash ku bixiyey ina Cabdixaashi kursiga laga qab.
Laa ilaaha illa Allah.
Puntland oo dhan baa ku dagaalantay, ilaa madaxweyne, ilaa ku-xigeen, ilaa Puntland oo dhan baa ina Bidhaan uga qaaday ina Cabdixaashi kursiga, wiilka qayaade ina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi. Taa waa la ogaa, ina Bidhaan kursiga waa looga qaaday ina Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi.
Maya, waxaan la yaabay hadda Libaax wuxuu leeyahay
Farmaajo Puntland yimi baana lagu yidhi dhig halka wasiirka noo dhig.
Taa rag baa wasiirka raadiyey, laakiin ilaa Nebi Aadan Dhulbahanta ilaa nebi
Ragee wasiirka raadiyey? Ragee wasiirka raadiyey? Ma wasiir nin ku fadhiyo oo Dhulbaantay raadiyey? Wasaarada kale in adeer balmuud gal, qof yoo qaylinaya, maxaad la qaylinaysaa?
Wareedha saddex.
Waa ku siinaynaa mage. Maxaa loo raadin waaya xafiis kale in xafiiska ninkan la raadinayo?
Inaad muudkana siiya. Taabanka iyagii baa laga hadlayaa markaasaad nagu dul taabuuteenaysaa.
War haddaan kugu jiraad ba ikhtiyaar baanu leenahay, muud gal. La adiga waxba miya waxbaanu kaa sheegnay.
Inaad inoo wad meeshan af Soomaaliga lagu fadhiisiiyaaba inaad deree wadnahu qofku inaad waa inuu bartaa respect inuu sameeyaa.
Ma qof
Mikrofoonka marka lagu keeno qaado, inaad waxa rabto sheeg. Laakiin qofku inuu yidhahdo waa hadlayaa, qoortaabad baa u hadlayaa, meega iga leexday, iga leexday, xagee ku baxsan?
Ma ninka dhalinyarada daayo.
Hadda xalay waxaa la ii sheegayey saddex nin oo ilmaadeer oo midna Naaleeye Axmed tahay, laba Naaleeye midna Jacsiya tahay, oo dabagalka ee hay-adaha walba saas loo magacaabay, oo isku reer ah, isku family ah.
Yaa magacaabay?
Midda labaad, fiiri ninka la yidhaha Dhakool Dhakool miya? Ina Dhookir, Ina Dhookir, Ina Dhookir tiraba laba goor ayuu baarlamaanka soo hor istaagay oo caddeeyey Waqooyi Bari in laga reebay, weliba markaynu Khaatumo ahayn iyo iminkaba in laga reebay deeqihii. Tiraba laba goor yuu baarlamaanka hortiisa soo istaagay oo yiri waa nalaga reebay, ee sababtana looga reebay sheega. Tirada labadaa goorba wixii daba istaagay wuxuu ahaa Bidhaan ee yidhi nalagama reebin, waa beentiisa, waynu ku jirnaa. Eventually waxay noqotay runtiis in layska reebay. Marka nimankaasi oo hadda weliba waxaa xaqiiqa qof walba ogyahay, markii uu yimid tegay ninka la yidhaahdo Firdhiye uu calanka qaaday, waa maalintuu calanka qaaday ee uu koonfur tegey, xildhibaanada oo dhammi waa u yimaadeen. Nin walba oo xildhibaanada ah waxa u yimid, nin walba oo siyaasi ah waxa u yimid, nin walba oo business ku haysta koonfur Muqdisho, Dhulbahanta oo dhan ayaa u yimid oo soo fadhiistay. Waa qaabilay maalintaa. Waxaa ka dambeeyey shir gaar ah oo qabiilaysan inta loo qabtay in la yidhi nimankani iska celi oo ku fashilinayaani iyo ku iman. Ilaahay wuxuu qadaray inuu samaysto seer kala yar oo go-an oo afar nin iyo asaga ah uu samaystay idaadsid, raggii kalena albaabka laga wada celiyey. Waa xaqiiq, qof walba oo Dhulbaantaad weydiin kartaa, albaabkaa laga wada celiyey. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, albaabka marka laga celiyey oo la yidhi ballan iyo malihdin ee laga wada celiyey ayaa waxaa timid in ay nin walba uu ka danaysto oo albaabkaa ka baxo. Waa caddaan. Waxaa dhacday oon caawa sheegayaa in Firdhiye lasoo qabtay. Waxaa soo qabtay aqoon-yahano Dhulbahanta ah. Shir baa loo soo qabtay, shir baa loogu yeedhay. Aqoon-yahamiin Dhulbahanta ah ayaa soo qabta oo haan walba leh. Firdhiyaa lasoo iyo dowladiisa, dhowr wasiir baa weliba la socday. Waxaa la yidhaha annagu waxaanu nahay iliidkii aqoon-yahanka Dhulbahanta, haan walbaanu leenahay, waxaanu diyaar u nahay voluntarily inaan kuula shaqayno. Hadda eeg, maskab kaama rabno oo lacag kaama rabno oo jago kaama rabno oo guna kaama rabno. Ilaahay waxbuuna siiye, waa dhaqanahay, bariiskayaga waanu helnaa. Iliid baanu nahay, aqoon-yahankii baanu nahay, hawshan waanu kula shaqaynaynaa. Meesha alla meesha rabtid inay wax ka soo saarto, qalin iyo af iyo luqadba annaga ku hayno ee kula shaqaynayna. Wallaahi hadda waa wallaahi, waa wallaahi, dad badan oo shirkaa joogayna inay caawa qolka fadhiyaan waa dhici kartaa, suurtagal. Muxuu ugu jawaabay? Haddaad iliid tihiin, waddanka taga oo orda wax ka qabta. Haddaad aqoon-yahan tihiin, diyaarad raaca, waddanka taga, orda wax ka qabta. Anigu hawshayda waa ku filan. Waxay yidhaahdeen sow talada kulama lihin. Anaa meeshan madaxweyne ka ah buu yidhi, anaa meeshan madaxweyne ka ah. Haddaad doonaysaan inaad wax samaystaan, oro mashaariic keena, waddankii taga. Wallaahi inaanan been ka sheegin, maanta ka horna ma sheegin. Niyo seerkalkiisa yarka ah ee uu fadhiyo ayuu ku kalsoon yahay, waana set up loo set up gareeyey ee ninka la yidhaahdo Tima Cadde iyo nimankaasu ay u sadgareeyeen. Waana niman Aaranjaan, basically ay Aaranjaan basekoodu yahay, ayagaana u sadgareeyey inuu saa u shaqeeyo, inuu saa u shaqeeyo ayagaa u sadgareeyey. Nin kale ha maqal, annaga noo maqal, annagaana sidaa kugu sadgaraynay. Aragtidooduna ku shaqeeya, aragti uu leeyahay kuma shaqeeyo, aqoon uu leeyahay kuma shaqeeyo, vision uu leeyahay kuma shaqeeyo. In maamulkani waryaare ma iska aamusaniyo iyo meeshan waa babliga, iska aamuso.
Maya, caqligay haddii aqoon-yahanada lagu yiri mashaariic la imaado oo wax wadanka keena, ma kursigay fadhiyo fadhiya la fadhiya la fadhiisanaya talada say u leeyahay?
War kursi ma rabaane, feeri, kursi ma rabaan. Feeri, maanta mashaariic baa lagaa reebay, mana ogeyn in lagaa reebay in kale. Nimankani waa nimankii aqoon-yahan. Aqoon-yahan ma taqaanaa?
Waa nin dibadaha ka soo shaqeeyey mashaariic ka soo shaqeeyey. Aanu kula ma dowlad aan aqoon-yahankeeda ka faa'iidaysanayn baa jirta?
Waa Cali Ciise Cabdi, waa kii uu la taliyaha mar ka dhigtay ee xataa cashuuraha bil quru la taliya u ahaa caqligaay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi.
Ha. Fiiri. Ma dowlad aqoon-yahankeeda ka maaranta iyo diyaas baraheeda ka maarantaa jirta?
Isku maalin bay ka dhaqaaqeen Cali Ciise Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi.
Maxaa ku helay? Tan kale, runta ma rabtaa? Khaatumo waxaa dhidibka u taagay Aaranjan. Do you wanna know runta realityga? Do you think inuu maskax uu leeyahay iyo aqal uu leeyahay ugu taagay?
Aranjan waayo marka.
Aaranjan baa wallaahi waqooyi bari lugaha u taagay iyagoo ku xumaynaya Deni. Niyo riyo yaa waxsaan uxugnayaana wuxuu sheeginay. Waxaan idhahaa nin qofkan yare buuran ee Aaranjan iska dululucaysanayaana marba dhinac u raadinayaan. Warniyo meeshan maamulo ma jiro, waxna ma jiro. Qabyaalad cad oo aan loo cumaamadin baa taalla oo nin iska wato. Annagaa kuu sheegayna haddaad noqodqodaanna wallaahi xumaan baad damoor aad noqodaan, damoor aanu hadal runa banaanka keenayno. Inaad noqodqodaan soo maaha, su'aalana weydiiya. Aniga caawa open book baan ahay, su'aala i weydiiya. Ilaah baan ku dhaartay inaydaan ogeyn intaan maamulkaa ka ogahay. Open book baan ahay, caawa su'aala i weydiiya, wax walba iga weydiiya. Haddaanan idinka jawaabin hooyada ima dhalin.
Waa diyaar caawa kaa faa'iidaysananaa, may maqlaysaa weye?
Ha, iweydii, iweydii, aan fadhiista isu.
Iisoo fadhiiso. Qaxwana soo samayso.
Ha, iweydii walaa, iweydii.
Haa, waan ku weydiinaya walaal ogaa. Eeg, horta caqligay aqoon-yahanada Dhulbahante ee 35 sano dalka wax tari waayey ee anna hadda intay soo yaacaan odhanaya waxbaanu taranaa, waxaa ma jiraan annagaa kule hadda.
Kafee soo qaado, kafee soo qaado caqliga.
30 sano mudiga laadan 30 sano, 30 sano oday yaroo.
Waa qurux soo dhaweynaada.
Karaa wata ma faragelin kartid, shaqo kuma lihid. Niyo marka from get go, bilowgii ugu horreeyey ee Firdhiye madax laga dhigayay ayaa waxay ahayd challenge dowlad lagu soo dhisay Jigjiga si aanay meesha u iman. Ujeedadii ugu horreysay baa ta waxaa la yidhi qur-aanka alifka ka xumaada albakra kama samaado. Haddii alif wax ma leh qur-aanka uu ka xumaado, albakre kama hagaajin kartid. Waayo higaadii iyo shidkii iyo midkii iyo khifkii iyo aflaamiinkii wixii baa kaa qaldamaya. Inaad hagaajiso albakre, inaad qur-aanka aad ku hagaajiso lagama yaabo, waayo carabkaagii baa qalloocday. Marka maanta ama xagga u dhiga ama xagga u dhiga ama xagga u dhiga, wixii waa fool xumaaday, way fool xumaatay, way uraysaa, way qarmuunaatay, qabiil bay noqotay, weji ma leh. Anaa ku idhi hadday sii jirtana weji ku sii jiri maysa, laakiin tallaabo qurux badan hore u qaadi mayso. Waayo hadday waxay noqonaysaa in yacni ninkan siyaasiga ah ama aqoon-yahanka ah haddii siyaasadda wax laga siin kara, kama soo qaad for example, bal wax yar baan kuu sheegayaa. Ninkan aqoon-yahanka ah ama siyaasiga ah ama dhaqaala haysta, haddii uu u furo albaabadiisa maanta, waxa keliya uu bal waxa ugu simbilsan baan kuu sheegaya. Maanta haddii dhaqaalo naloo soo diro oo bilmetal hay-adi waxay noo soo dirto, bangi kuu soo mara ma lihid. Waa in ama ay Garowe kuu soo marta ama Somaliland. Boqolkii dollar $1 baa lagaa goosanaya. Halkii milyan $100 baa lagaa, 100,000 baa lagaa goosanaya. 3 milyan hadday kuu soo dhacdo, 300,000 baa lagaa goosanaya. Not only that, waxaa lagu ogaanayaa incomeka adigu kusoo gala. Lacagta cashuurta ee kusoo gashaa markay soo dhacdo waa inay akoon ku dhacdaa labadaas meelood, ama Somaliland ama Puntland waa inay ku dhacdaa. Waxay ku ogaanayaan incomeka maamulkanu leeyahay ee uu ku shaqeeyo. Waa lagu yaa og, cadowgaagii bay gacanta ugu jirtaa. I don't know how you think you will survive, maadaama cadowgaagii incomeka dhaqaale ku soo galaba uu ogyahay iyo meeshuu ka yimaado cent by cent. Ciidamadaadu mushahar bay qaataan. Mushaharka wuxuu ugu soo dhacaa waa lacag danamaysan. Lacagtaa danamaysan ama Goolis bay soo maraan ama Telesom bay soo maraan. Somaliland waxay og tahay ciidankaaga inta uu la eg yahay, meelaha uu fadhiyo iyo waxay og yihiin, waayo dee database baad marisay.
Lacagta telefoonkeeda ugu soo dhacaysaa, meesha ay jogan yihiin, inta ay yihiin iyo mushaharkaad bixiso. Rough estimation way heli kartaa powerka aad leedahay, mushaharkaaga waxay ogta. Yani how can you compete cadow adigu calooshaada iyo dhaqaalahaaga iyo ciidankaaga gacanta ku haya? Waxa uu samayn kari lahaa simply inuu yidhaahdo: war waxani waa number la qaato, numberkan aynu raadino, number qaad aynu qaadano, number raadsano, Muqdisho aynu joognaa, ina Jimcaale u tagno, waxaynu taxtaxno, tower aynu samaysano, inagu aynu lacag danamaysan aynu samaysano. Lacagtii idinkaa haya, shirkadii sameeya, shirkad aqoontii idinkaa leh, idinkaa luqadaha ku hada, adduunyada dhex mara, meel walba u gala. Waxan baahidan waa inaynu ka baxnaa. Waa waxaanu asagu samayn karin personally, dhaqaalana u haynin, aqoonna u haynin. Laakiin hadduu kaashan lahaa aqoon-yahanada iyo dhaqaalyahanada, hadduu kaashan lahaa, dhibaatadan taagan wuu ka bixi lahaa. Period.
Ka baxda caqligay. Okay, caqligay laba meelood baa hadda waxaa tusayaa. Horta madaxweyne maamul joogo qof nooc ah oo shaqo ah inay isku khilaafaan oo uu shaqo ka tago waa iska sunne, waa wax iska caadi. Taa anigu wax weyn ma arko. Haddii uu wasiir Barkhadle ka tegey, haddii wasiirka hore reer Caligeli ka tegey, haddii wasiiro kale ka tageen, waa wax iska sunna ah. Jananka ciidanka inas baragesod way isku fahmi waayeen. Ciidanka sidan aan u gelayaa akademi ahaan, ciidanku sidan u noqonayaa military.
Waayo ay hal qabiil, hal jifo keliya inay ka tagaan say sunno u tahay? Say sunno u tahay marka reer family keliya hadday shaqada ka tagaan.
Oo dee kan kii booli kii military waa ku cadaynaya inuu cid ka tegin baa kuu sheegaya hal jifiye miyuuse kii militariga ka tegin, maana wasiirkii hore qorsheynta oo ka yaraa reer Cali reer Cilmi magaciisa reer UK maynay isku fahmi waayin aanu wasiirhanimada ka bedelin. Waxa cid gooni ah gooni u ah ma aha. Ina Bergesod wuu is casilay, haddana ciidanka uu iska dhex joogaa. Taliya magacaaban ma aha, waa caawiye, wuu iska caawiyaa ciidanka. Mushahar ma qaato, waxba ma qaato, miiska saraakiishana kama baxo. Dar Ilaahay baa ciidanka la ysaga caawiya iyo danta deegaanka. Laakiin siyaasadda madaxweynaha waa isfahmi waayeen nooca uu rabo, kadibna wuu is casilay. Sidan kuma shaqayn kara buu ku yidhi Naadir. Waa wax cid gooni u ah ma aha madaxweynuhu reer uu target ku yahay. Okay, tan lacagta digitalka ah, Ilaahay baa kugu dhaaray, aqoon-yahanada Dhulbahantay ama Dhulbahanta hadday waxa sax ka tahay, waxaa ku tusaya inay waxaan inaga tahay keliya hebel eedee iyo hebel ka dacwood. Dhaqaale iyo waxay u baahan tahay iyo aqoon iyo tiknolojiyad bay u baahan tahay. Dad la mida Golis asaasay, dad la mida Telesom asaasay.
Dhulbahanta dhaqaalo ma haysto, dhaqaalo ma haysto.
Oo tusaale yar baan kuusoo qaadayaa. Firdhiya markuu uu teeramkii saa usoo noqday, muusan damcin inuu bangiyada iyo Golis iyo Telesom canshuuro. Miyaana magaalada la kala xidhin oo jifi jifi lays oran oo la oran hebel baa shirkadeeda lagu soo duulaya, annagana lagu duulaya, iyo akhwaankii qaylinoo qole ictisaama qaylinoo qole qaad la siiyey qaylinoo magaalada aysan rabsho ka dhacan oo lahayn 2 bilood mudaharaada la socon shuftuu noqday oo afka Puntland ciyaalka ku hadloo dhan aysan cay la fadhiyin miidiya oo dadkeena la kicinaya.
Wareedhe fiiri, waxaadan isku qaldaysaa.
Canshuur buu ka qaaday.
Fiiri, inaad waxaa isku qaldaysaa eeyo alternative adigoon hayn. Fiiri, adigoon gaari kala iibsan, kaaga ma trade garayn karaysaa? Intaad dealer tagto kaaga ma trade garayn karaysaa? Ma odhan kartaa gaarigan iyo ceshada, adigoon mid kala haysanood ku bedesho? Dadku waxay ka ceylinayeen service haddaadan noogu bedesho aadan haynin. Dadkani dee qurbaha biilal uga soo dhacaya, tan markaad xidho mid kalena aadan noogu bedelaynin, dee survive garoobi kari mayno. Cunahaadna haysaa, cunaha nooga fog.
Oo cunaha muuba qabane baxa lama oran. Waxa lagu yidhi cashuurta kusoo shuba baa la yidhi bangiga dowladda.
Waxay ku diideen challenge ma arkaan. Eedu fiiri, inaad fiiri eeyo, challenge ma arkaan. Haddii hay'ad kale iman lahayd oo iman lahaa hay'ad kale ay iman lahayd oo ay arki lahaayeen hay'ad local ah inay joogto oo canshuurta ogol oo serviceka bixinaysa, either inay iska baxaan, waayo challenge local lama geli karayaan, or wax walba oo lagu xukuma inay yeeli lahaayeen. Waay uu u ogolaan waayo? Ma aha iyagu inuu la challenge gareeyo, waxay ahayd inuu raadiyo in uu bal horta fiiri Inaadan wax security la yidhaahdaa jira. Hay-adani security kuma siin Golis iyo Telesom, ama hayso ama ha haysan, ayagu security wax la yidhahda kuma siin karayaan. Laakiin inuu ka shaqeeyo oo time geliyo bar horta inuu secure maanta hadduu taleefon la hadlo laba nin oo siyaasi oo Dhulbaantay, hadday taleefon ku hadlaan, qadka ay ku hadlayaan ama Telesom buu ka imanaya ama Golis buu ka imanaya. Waay baa diiday? Waxay leeyihiin in la dhegeysto. Maxaa diidaya in la dhegeysto waxay ku wada hadlayaan? Marka inuu horta bal securitygeeni baa banaanka yaalla. Waxaynu nahay yacni bacad baa saas ugu yaallaa. Waxaa la rabay awoodiisii ugu horreeyey inuu financially independent ka noqdo labadan maamul, one number one, ciidankiisa securitygooda uu independent ka noqdo waa mar labaad. Mar saddexaadna informationkiisa inuu security ka noqdo saddex. Horta taasaa la rabay. Taana waxa keliya oo suurta Xasan Sheekhna u suurtagelin kari maayo, afartan nin ee ku xeeran ee gaajaysanna u suurtagelin maayaane, in uu orbitkiisa weyneeyo oo maalqabeenka Dhulbahante wax walbay awoodi karayaane inuu, waayo nin walba share buu ka qaadan lahaa, lacag buu ka heli lahaa. Waayo anigu haddaan 100,000 oo share ku darsado, waxaa dhici karta lacagta iiga soo dhacdaa inay igu filan tahay. Dadku lacag way haystaan, sheerar buu heli lahaayeen, nin milyan gashta iyo nin 2 milyan gashta iyo nin 50 gashtaba. Fiiri inaade, waay buu u samayn waayey? Ilaa nimankan lacag bay haystaan, aqoonna way leeyihiin. Yaan aqoon lahayn? Ma ninka Isaaq baa kaa aqoon badan? Ma injineer aad soo hire garaysataad weyday? Waxan ma wax kan ma jeerteen hadduu sameeyo ma waada? Waxan waa is doable, waa wax la samayn karo. Dadaal bay u baahan tahay iyo open minded iyo dadka inaadan u arag inay cadow kuuya wada yihiin, in lagu burburinayo balaayo. Haddaad adigu guriga aad degan tahay, aqalkaaga, ilmahaaga iyo carruurtaada difaac haddaad ka gasho oo hurdada isku xidho, daaqada saa uga eegto, adeer, survivabilitygaagaa yaraanaya. Waa inaad ogolaataa guriga dadka kugula nool in aanay cadow ku ahayn, cuntada kugu sumaynayn, biyaha sun kugu darayn, cunaha kugu dhegayn markaad gama'do. Waa inaad taa adigu aad aaminsan tahay. Waxanina aad la ordaysana adigu gaara inaadan u lahayn. Waxaan adigu maad dhimane, rag dad u dhinteen, caruur u waayeen oo u goblameen. Waa inaad taa fahantaa. Haddii wax bursi iyo orod lagu faa'iidayo, meeshii laga yimid waa la garanayaa. Niyo dadkuna tan kale, qabiiladu maanta waa hubaysan yihiin. Nin hubaysanna ma xukumi kartid. Dowladi waxa ay shacabkeeda qabiilkooda ayaa mushahar siiya, amar hadday doonaan ka qaadan maayaan. Waxa keliya oo lagula shaqaynayay waa rabitaan. Rabitaankiina maanta albaabadu furtay. Adigu ama si kale u dhig ama si kale ha u dhigin, dadku waxbay arkaan, bulshaduna waxbay akhriyayaan. Wixii maanta Qabiil bay uraysaa, qabiil bay uraysaa.
Maqlaysaa caqliga?
Waxa kasoo uraya waa qabiil. Sidaa doonta u dhig adigu.
Horta aniga qabiilkaas iima muuqato markaan runta kuu sheego, wallahi iima muuqato. Laakiin waxaa arkayaa dadka qaar inay iyagu u arkayaan, laakiin meesha qabiilka ma jiro. Ma dhaqaalo xumo inay jirto? Hadda isgaadhsiintoo kale, dee isgaadhsiinta Telesomta waa la isticmaalaa, Golisna waa la isticmaalaa, waa wax la isticmaalo. Xogtii in Somaliland lala share gareeyona caddayn hadda looma hayo, Puntland in lala share gareeyona caddayn looma hayo. Laakiin centerkoodu midna Garow, midna wuxuu ku yaalaa Boosaaso, midna Hargeysa ku yaalaa. Wax la ogyahay taas. Waana wax la isla garanayo.
Maanta Doolar $100 haddaan $100 maanta haddaan kuu soo diro, adigu xaggay ku dhacaysaa?
$100 haddaa soo dirtid, dee Golis hadday soo marto, Golis bay kusoo dhacaysaa. Haddii taasay soo maraysaa.
Ama Garooway soo maraysaa ama Hargeysa ku dhacaysaa sooma? Ama Garooway ku dhacaysaa ama Hargeysa ku dhacaysaa sooma?
Exactly, taasay maraysaa. Laakiin ha martee, waxani wuxuu hadda Firdhiyo gooni u ahaa uu deg deg u bedeli kara miya? Waa maya. Maxay u baahan tahay?